Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Galabta roob yar baa da'aya, jawiguna waa iska yara qabow. Anoo halkan fadhiya, koob shaaha iska cabaya, ayaa waxay ku soo dhacday adduunyada in dad fara badan oo dhibaataysan, nicmada iyo barwaaqada in badanoo naga mida aan ku jirnana aan haysan inay jiraan. Waxaan markaa jeclaystay bal inaan dhowr kelmadood idhaahdo. Waxaa jirta oraah tiraahda, "Every successful person has a painful story and every painful story has a successful ending." Tan macnaheedu waxay tahay qof kasta oo nolosha tan wax uun guul ka gaaray wuxuu leeyahay sheeko xanuun badan. Sheeko kastoo xanuun badan ah waxay ku dhammaan ama ay leedaho dhammaadkeedu uu noqdaa guul. Haddii maanta innaba intay doonto ha la ekaato, haddaad wax yarna nolosha ha noqotay ciriiri yaro dareemayso, adkaysi yeelo, dulqaad muuji. Dadka qaar way dhacday marar badan inaan fariin ku wada sheekaysano, waxyaabaha ay igu yidhaahdaanna ay noqoto intii qof bini aadama uu soo adkaysan karo waan soo adkaystay. Waxaad ogataa horta Ilaahay wuxuu imtixaamaa addoommadiisa kuwa uu jecel yahay. Waxaanad xusuusnaataa dhibaato kasta fudaydkeedaa la socda. Si kastoo culays maanta uu kuu haysto, fudaydkiisii waa la socdaa. Imtixaanka aad ku jirto marka aad dul qaadan weydo oo dulqaadkoo dhammi uu kaa dhammaado, mushkiladdaa kaa dhammaanaysa? Maya, kaama dhammaanayso. Waad sii dilmaysaa qof ahaan. Mushkilad kastoo ku haysata, waa laga yaabaa inaad xanuunsan tahay, waa laga yaabaa dhaqaalo darra inay ku hayso, waa laga yaabaa dhanka awlaadda inay kaa haysato, waa laga yaabaa dhanka guurka inay kaa haysato. Haddaan kaga faa'iidaysto waktigan roobku hadda da'ayo, waqtiyada qofka ducada laga aqbalay ka mid tahay, Allah subxaana wa tacaala waxaan qof kasta oo idinka mid ah, mid videogan daawanaya iyo mid aan daawanaynba, waxaan Allah subxaana wa tacaala idin weydiinayaa Rabbi inuu dhibaatada iyo ciriirka idin haysta uu idinka qaado. Dhammaanteenba Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu waxa aan dareemaynaa ciriiri iyo kurba ah inuu Ilaahayna ka faydo. Maalinta qiyaame ee hooyo iyo aabbo iyo awlaad iyo xaas iyo ehel, qabiil, qaraabo, cidna aysan cid kale aqoonin oo qof walbaaba ay tiisu haysato, waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in uu ina ka dhigo kuwa cadaabkiisa iyo caradiisa ka badbaadiya, raalli ahaanshihiisa hela. Adduunkan intaynu joognaynu fursad haysanaa. Adduunkan intaynu joogno ayaynu daartaynu u soconno. Isbeddelka lagama maarmaanka ay tahay in aad samayso si meeshaa aad ugu raaxaysato, Ilaahayna raalli ahaanshihiisa aad ugu hesho, isbeddelkaasu maanta intaad nooshahay baad fursad u haysataa. Hadday salaaduhu kaa dayacan yihiin, hagaaji. Haddii aadan Qur'aanka xiriir la lahayn, xiriir maanta la yeelo. Wallaahi, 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 qof kastoo ina ka mida maalinta aynu dhimanno oynu qabri galno, waxa aynu ugu baahida badnaan doonaa waa waxa maanta aynu ugu caajiska badannahay ee bilaashka ah, si sahlan aynu maanta u samayn karno. Inaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar aad tiraahdaa ma kugu adagtay? Inaad salliga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam badsataa ma kugu adagtay? Bal maanta waxaad isweydiisaa, yaa wax kaaga raba inaad kitaabka Ilaahay barato? Dadka qaar waxaan arkaa mararka qaar ilmahooda dugsiga Qur'aanka ay geeyaan, lacagta ay ku bixiyaan ka calaacala. Markaasaan waxaan idhahdaa, lacagta aad ku bixinayso maalin baad ogaan doontaa qiimaha ay leedahay. Ha fiirinin qofkan aad lacagta siinayso ee waxaad fiirisaa sababta aad u bixinayso, niyadda aad ku bixinayso. Kitaabka Ilaahay baad ku bixinaysaa. Haddii aad ka mid tahay waalidiinta ilmahoodu ay dugsi Qur'aan dhigtaanna, macallimiinta Qur'aanka ha laga warqabo, macallimiinta Qur'aanka ha laga warqabo, yaan la canaanan. Waalidiin badanoo waxaa jira macallinka Qur'aanka ku canaanta ilmahoodu sababta uu wax la baran la'yahay. 30% baa ilmahaagu macallinka la joogaan, 70-ka kale dhankaagay jiraan. Ama iskuul u dirso, ama jaamacad u dir, ama guriga game ha kuu ciyaareen. 70%, weliba 30-kaa waa ku badinayaaba xataa macallinka.
Waxaan dhihi karaa 15, 20% hadday ugu badato ayuu macallinka la joogaa, weliba gaar ahaan dadka qurbaha degan. Marka ilmahaagu isagoo 70%, 80% dhankaaga jira, kuma eedayn kartid macallinka Qur'aanka oo ma oran kartid macallinku waxba ma baro. Waa arrin adiga kugu xiran. Haddaba ujeedkaygu wuxuu yahay Qur'aanka aynu xiriir wanaagsan la yeelano. Maalin baa jirta aynu u baahan doono. Maalin baa jirta rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay waxyaabaha qofka cadaabulqabriga uu kaga badbaado inay Suuratulmulk ka mid tahay. Tabaaraka aladii biyadihi almulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Isku dayda weligaa inaad macnaheeda fahanto. Ma isku dayda weligaa inaad habeen walba akhrida intaadan seexan, maalin walba wax kuu rukumanood akhrida inay noqoto? Bal sawiro adoo meeshaa cidladaa ku jira oo cid kula joogtaa aysan jirin, camalkaagaan ka ahayn. Waxa keliya ee ku badbaadin karaana uu camalkaagii yahay. Camalladaadii in badanoo ka midana ayba iscuneenba oo khariban yihiin. Wax Qur'aan la yidhaahdo oo maalintii adduunka aad nooleedood xor tahayd aad ile marka qabrigaad gasho xor maba tiidi, haddaad xornimo yar haysataa. Haddaba qofka bini aadamka ee ujeedkaygu waxay tahay qof kastoo ina ka mid a aynu wanaajinno xiriirka aynu Qur'aanka la leenahay. Waana meesha barakada iyo deganaanta noloshu ay ku jirto. Noloshana sideedaba qofka laba waxyaabood baa qeexa: dulqaadkiisa, samirka uu muujiyo markuusan waxba haysan, markuu nolosha la lagdamayo, marka rafaadka uu ku jiro, iyo dabcigiisu sida uu yahay marka wax walba uu haysto. Soo ma jiraan dad waxyaabaha maanta aad ku riyoonayso dhan ay iyaga agtooda ka sahlantaho haysta? Lacagtu waa fure. Markaad lacag haysato albaabo badan baad nolosha furi kartaa. Hadday kaa maqan tahayna albaabo badan baa kugu adkaanaya inaad furto. Haddaad lacag haysato waxbaad sadaqaysan, ummadda masaakiintaabaad wax ka tari, ehelkaagaad ku xiriirin. Waxaa la yidhi bugto iyo baahi badan bahe waa la isku nacaa. Haddaad baahan tahay miskiin baa tahay. Markaad baahan tahay oo duruufi ku hayso, bini aadamkuna sidoodaba kuma yaqaanaan. Haddaba marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa marka aad noloshan la daala dhacaysa, legdankan aad ku jirto, dabcigaagu sida uu yahay, iyo marka aad wax hesho sida dabcigaagu uu yahay. Labadaas waa muhiim. Marka hadba kaad ku sugan tahayba maanta inaad naftaada eegto dabcigaagu sida uu yahay. Dabeecaddaadu markaad hadda maanta wax haysatee ladan tahay ma wanaagsan tahay, mase dabeecaddaadu waa khariban tahay? Wixii Ilaahay ku siiyey fasahaad unbaad u adeegsataa. Soo ma jiraan rag $10,000 maanta, 15,000, 20,000 hadday soo marto fasahaad uun bay adduunka u maraan? Rag waxaa jira haddii lacaga ay soo martana waxa ugu horreeya ku soo dhaca ay noqoto sideen dad masaakiina yaan talo wax tari karaa. Markaad bini aadamka kuwa aad ka xoog badan tahay aad la joogto, kuwa aad ka sarrayso lagaa sarraysiiyey, dabcigaaga u fiirso, dhaqankaaga eeg. Markaadan wax haysanna bal sidaad u dhaqantay eeg. Dad waxaa jira aad moodo qaar waxay ku odhan intaasoo salaadood baan tukaday, intaasoo waxyaabood baan sameeyey, noloshaydii isma bedelin. Salaadan aad tukanayso, mid baan ku gabagabeynayaa, salaad kastoo tukanayso waxaad u tukataa in Ilaahay maalinta qiyaamo hortiisa aad kaga badbaado. Ha u tukan adduunyadan inaad wax ku hesho. Waxaad u tukataa Ilaahayna u caabudaa si maalinta adoo buuriyo qaboo cagacad camalkaagii ma ogiyo wax kale aan sidan, maalinta aad Ilaahay soo hor istaagi doonto, maalintaa inaad ku badbaaddo u tuko. Markaasaa adduunyadaadaani hagaagi doontaa. Waayo adduunyadu wax qiimaa ma lahan. Sida rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, adduunyadu Ilaahay agtiisa qiimo kuma lahan, qiimo kuma lahan. Waxaan innagaynu la rafaadayno wax badanoo qiimaa Ilahay agtiisa kama laha. Adiga marka maxaa kula gudboon? Inaad addoon Ilaahay caabudaya labadaa xaaladood tay doontaba ha noqotee mid uun baad ku jirtaa. Meel dhexaad waa laga yaabaa inaad iska tahay, laakiin labadaa dabaqadood mid baad joogtaa maanta. Si kastoo mushkiladii kuu haysato, waxaad mar walba xusuusnaataa fa inna maca alcusri yusra. Lama oran, u fiirso, waxaa la soo hormariyey in culays kastaba sidiisaba nolosha culays kastaba fudayd baa la socdaa. Ma ahan xataa fudaydku gadaal buu ka iman, waa la socdaa. Yaa arki karay kula tahay marka? Qofka aayaadka Ilaahay rumaysan, qofka iimaankiisu xoog badan yahay. Iimaanka sideed ku xoojin kartaa? Inaad kitaabka Ilaahay xiriir la yeelato. Xiriirka koobaad maalintaadu Markay bilaabanayso habeenkaagu, marka gabagabada aad joogto, sariirta sii aadayso, kitaabka Ilaahay saaxiib la noqo. Labadaa waqti inta u dhaxaysa way dhici karta inaad dhimato. Waagu waxaa dhici karta inuusan kuu baryin. Waana tan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib." Adduunkan waxaad ku noqotaa sidii qof qariib ah. Ka waran haddaad waddan tagto, aad ugu tala gashay inaad hal asbuuc soo joogto, ood waddankaa hotel ka degto, hoteelkaasna aad alaab soo gadato, sariiro, maacuun aad dhigdhigato, dadkoo kula yaabayaan. Adduunkani waa laba beri. Saad doontid u shaqee, saad doontid u tabac, saad doontid meel sare uga gaar. Afara'ayta in mattacnaahum siniin ثuma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Haddii si kasta cimriga lagugu dheereeyo, wax kastoo raaxaana adduunkan lagu siiyo, muxuu kaa tari? Mar haddaad godka gasho, wixii laguu diray inaad samaysay in kale wax laga eegayay intaad haysatay iyo quruxdaada iyo muuqaalkaaga iyo ma caddaa iyo ma madooba, ma buurnaa, ma caatu ahaa, ma jiimku 24-ka saac garaaci jiray, ma bugaag buu akhrin jiray, cidina taasu muhiimad ma laha. Muhiimadda ugu weyni waa Ilaahay wixii uu kuu abuurtay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxa ayaan daraa in badan oo dadka ka mid yihiin maanta inaysan salaada xataa sida loo tukado inaynan aqoon. Waxaan xusuustaa maalin baan meel salaad anoo tukanaya, dadka qaar waxaa jira Ilaahay inta ay hor taagan yihiin, intay Rabbi hor taagan yihiin baaba ciriiri ku ahba. Siyaasad hadduu ka sheekaynayo, kubad hadduu daawanayo, shukaansi hadduu ku jiro, waxyaabahaasoo dhami waa la sahlan yihiin. Laakiin Ilaahayba ma soo hor istaagay, kadeed wakhtigu waaba ordayaaba, markaasuu raba wax walba inuu boobsiiyo. Nin baa salaad meel marka saanan u taaganahay dhinacan buu salaada ku xirtay. Waa salaad casar, labadii ragcadood oo u dambeysay baan salaada ku jiraa. Afartii ragcadood wuxuu tukaday oo cabbaar sii sheekeynayay intaan labadii ragco dhammaynayay. Hadda si caadiyaanna u tukanayay, macnaha wax degdega haddii la odhan lahaa waad ku daahday oo sidiina taraawiix tukanaysa, maya, si tartiib oo caadi oo meel dhexaadan u tukanayay. Haddaba xiriirka aad Rabbigaa la leedahay wanaaji. Markaad Rabbigaa caabudaysana wakhtiga tartiibso. Waa wakhtiga ugu macaanee noloshaada ku soo mara, waana tan in badan oo dadka ka midii markay sii dhimanayaan ay ugu shallaytada badan yihiin. Dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.